Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalka Afghanistan, wadahadaladii nabadeed ee hore u dhex marayay dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ayaa la filayaa inay mar kale ka furmaan maalinta Salaasada ee toddobaadkan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidaana waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay mid ka mid ah xubnaha dowladda uga qaybgelaya wadahadaladaasi, waxaana uu intaa ku daray in qodobada ugu waaweyn ee dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan ay noqon doonaan sidii ururka Daalibaan ay xabadda u joojin lahaayeen, dowladda dalkaasna ay ula saxeexan lahaayeen heshiis awood qaybsi ah. Hore dhinacyadu waxay ugu heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin joojinta weerarada lala beegsanayo goobaha dadka rayidka ay degan yihiin iyo sii deynta maxaabiista ka tirsan ururka Daalibaan ee ku xidhan xabsiyada dalkaasi. Kulankan uga furmaya magaalada Dooxa labada dhinacna waxa uu noqonayaa kulankii saddexaad ee dhex mara labada dhinac tan iyo markii ururka Daalibaan iyo dowladda Afghanistan uu dagaalku ka dhex qarxay bishii Sebteembar ee sanadkii hore 2020-ka ayay ahayd markii ugu horeysay labada dhinac ay si foolka foole iskugu yimaadaan. Dagaalka ka soconaya dalka Afghanistan ee u dhexeeya dowladda dalkaasi iyo ururka Daalibaan ayaa soconaya muddo ku dhow 19 sano. Dowladda Maraykanka oo iyadu taageeraysa dowladda Afghanistan ayaa bilowgii sanadkii hore 2020-ka waxay heshiis la gaadhay ururka Daalibaan. Intaa kadibna dowladda Maraykanku waxay isku dayeysaa inay door fiican ka qaadato heshiis dhex mara ururka Daalibaan iyo dowladda Afghanistan oo lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya dalkaasi. Dagaalka u dhexeeya dowladda iyo ururka Daalibaan ayaa ah mid saameyn ballaadhan ku yeeshay dalkaasi. Boqolaal kun oo qof ayaana la rumaysan yahay inay ku barakaceen dagaalkaasi, halka kumanaan kalena ay ku naf waayeen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.